Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey wasiirka isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Sidoo kale wasiirka ayaa soo dhaweeyey waxqabadka wasaaradda ee gobolka Sool, wuxuuna bilad sharaf guddoonsiiyey isku-duwaha caafimaadka, isagoo ku ammaanay doorka shaqo, wuxuuna kula dardaarmay in halkaasi shaqada kasii dardargeliyaan.
Baahiyaha noogu waaweyn ay yihiin. Soo dhawaada mar labaad.
Qabsoomay sanadadii ugu dambeeyey.
Kulankaasi kadib wasiirka ayaa kormeeray kuleeshka caafimaadka cisbitaalka Laascaanood, goobaha karantiilka lagu talagalay COVID-19, waxaana halkaasi uga xog warramay mas-uuliyiinta caafimaadka sida habsami leh shaqadooda u socoto. Wasiirka ayaa dhankiisa bogaadiyey guud ahaanba shaqada wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo dhammaanba goobihii la booqday. Wasiirka ayaa sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa baahiyaha caafimaad ee guud ahaanba gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda caafimaadka, isagoo shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirka. Geestiisa wasiirka caafimaadka ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha iyo shacabka gobolka Sool soo dhoweyntii diirneed ay kala kulmeen, isagoo si weyn ugu ammaanay iskaashiga bulshada iyo xukuumadda ee gobolka ka jira, kaas oo suurto geliyey horumarka ballaadhan ee gobolku marayo. Wuxuuna tilmaamay inuu joogteyn doono buuxinta baahiyaha caafimaad ee gobolka iyo guud ahaanba Somaliland. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.